بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ee ka dhici doonta Laascaanood. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Dadkii iyo ehelkii iyo ciidamadii iyo dowladdii iyo isimadii iyo cuqaashii iyo culimadii lama kala harin. Madaxweynihiina waa la sugayaa. Xasan waa soo daahaa, laakiin waa imaahaa insha Allahu. Xasan waa imaanayaa, waa la sugayey, horey inuu u yimaaday ahayd sida uu sheegay oo kooxdii Somaliland ku matalaysay baarlamaanka Soomaaliya uu u sheegay shirkii uu la shiray. Cira waa khiyaameeyey, 26 maxbuusna waa ka kaxaystay, wixii uu ballan qaadayna waa uga baxay. Rag badanoo uu khiyaameeye baa jira Ciro. Laakiin waxaan arkay article Jerusalem Post uu daabacay oo la wareejinayo oo ay leeyihiin, "War meesha annagaaba lahaan jirnay." Waxaan markiiba soo xasuustay wiil yar oo nimankii Mosaadka ahaayoo imaan jiray Hargeysa inta kaxeeyey dayr wareegsan oo dunsan geeyey. Buu yiri, "Meeshaan meeshii Jewish synagogue bay ahaan jirtay, kiniisaddii Jewishka bay ahaan jirtay, idinkaa lahaan jiray." Maalinta aad baan uga naxay. Waxaan aqaanaa dhaqanka Israa'iil. Israa'iil waa timaadaaye ma tagto. Golan Heights iyo Sinai iyo meelihii ay ka qabsatay Lubnaan iyo Jordan iyo Masar 67-dii bay weli haysataa. Wadamo la yaqaano macruufa dhulkii ay ka qabsatay oo ay ballan qaaday inay ka baxayso weli kama bixin. Israa'iil waa timaadaa mana tagto. Waxay articlekaas sheeganayaan dhulka inay lahaan jireen. Markiiba wiilkii baa igu soo dhacay. Kala garan maayo inuu iyaga u shaqaynayay oo hawsha laisla ogaa oo ay qorshe ahayd iyo in nacasnimo iyo doqonnimo iyo xamaasaddii yaacii calan yuhuud la orodkii ku sujuudiddii Yuhuudda waa walaalaha iyo dadkaan u jecelnahay, reer hebel haddaan nahay yuhuuddaan galnaa, yaacaas iyo waalidaas xamaasadda ku dhisnayd inay sababtay iyo inay qorshaysnayd baan kala garan waayo. Laakiin waxaad noo soo jiideen cadow. Waxaa la yidhi ushaada nimaad ka qaadan kartid baa loo dhiibtaa. Cadow aadan iska dhicin karin, dhaqankooduna uu yahay calankaas aad saarsateenna, fadeexad iyo ceeb uu caalamkao dhan noo mariyey. Waxaan arkayay gabadhii xijaabnaydoo calanka ku niikisay dhowr wadaadoo ku khaldamay sawir AI ah oo isagoo yuhuudkii uu ka qaadaya ay sameeyeen niqaabka, wadaadadii caayaya. Awal baa wadaadnimada iyo diinta iyo wax oo dhan nabcaydeenoo intaasaa idiin dheeraadahoo meelaad soo martaan baa la aydeen, that's all. Laakiin waxaa wax weyn ah gabadhu in calan inaysan niqaab lahayn baa ka qurux badnayd. Gabadh xijaaban oo xijaab sharciga qabta oo niqaaban oo astaantii Nebi Maxamed sal alla ly slam diintiisa ah, iyadoo diintii Nebi Maxamed huwan sala allahu alay slam, in calan yuhuudeed dusha laga saaro, oo weliba calankaasi muxuu yahay? Zionist flag. Wuxuu ku baxay, ku dhashay, ku jiraa dhiig iyo dhac dad muslimiina iyo hanti muslimiina, hanti muslim leeyahay iyo dhul muslim leeyahay iyo dhiig muslin oo la daadshay buu calankaasi u jiraa. Wax kale u jira male. Gaaladaa ka faanta. Maraykan oo ku soo haray waddanka keliya oo Netanyahu safar ku tago keligiis calankaa cidima qaadata aan ahayn inta Zionistayaasha ah. Jewishka degan Maraykanka oo ilaa 8 milyan lagu qiyaaso, wax ka yar 3 milyan baa taageersan. Kuwaasaa calanka qaata, inta kale lama tuso, mana arki karaan. Zionism bayna u yaqaanin. Intaad calankaas dhabarka saarsatay inaad la orodid, horeyna uma dhicin. Meel ay ka dhacday oo aan ahayn meeshaasna walaysa u jirin. Fadeexad bay ahayd, ceeb bay ahayd. Kan ku sujuudaya meel walba waa la geliyey. Mar alla markuu kaa hor yimaado qalbigaa ku xanuunaya, wadnaha ku qarqaraya, naxdin baa u baktiyeysaa, ceeb iyo fadeexad. Waxaa ka mas-uula Ciraa ka mas-uula.
Intaa inuu dhaamaan u qabay. Waraysi aan arkayoo uu baaba yahay baanba ka yaabay oo Allah u naxariistay Cawka waraysanayo. Laakiin anyway, Laascaanood waxaa ka muuqda oo ka dhacaya xaflad caleemasaar oo 5 sano oo hor leh loo doortay Firdhiya inuu madax ka ahaado gobolka Waqooyi Bari, maamul goboleedkaas. Imaanshaha madaxweynaha, wasiirada hadda yimi, madaxda iyo saraakiisha ciidamada ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee wasaaradda gaashaandhigga hoostaga, oo ay ka mid yihiin ciidanka Danab oo Garowa ka soo ruqaansaday oo hogaamiye Jimcaale, iyo ciidanka PSF ee Puntland Security Forces oo ka yimi iyaguna dhinaca Mudug iyo Gaalkacyo ka yimi, odayaasha, cuqaasha, madaxda, magaranaysa, isimada imaanaya, qaarna yimi, hambalyo, gobonimo. Dadkaas waxay tuseen mar kale dadku inay Soomaali yihiin, reer Puntland Soomaalinimadu aysan ahayn waxay ka kaftamaan, ehelka iyo qaraabada iyo dadka dariska aan lagu diri karin. Si kasta oo siyaasigu caruura ha kiraysto, meelaha ka qayliyeen, kuwa qaaqlayaala iyo kuwa aan xishoon ha u qayliyeen. Sawirkaa goorta aragtid, markaa aragtid baabuurta socota, markaa aragtid odayaasha imaanaya, qaar geel raacay baa jira, laakiin inta imaanaysa intaasaa nagu matasha. Soomaalinimada kama kaftanno. 100 sano ka hor saasaa soomaalinimo loogu dagaalamayay degaankaas. Daraawiish baa dib laynoo soo xusuusiyey. Degaankaas waxay caan ku ahaayeen SYL founderskeeda inay ka mid yihiin, inay iyagu ahaayeen calanka raggii keenay inay ahaayeen, welina aysan ka harin ilaashashadiisa, inay ilaashanayaan oo difaacanayaan aysan ka harin. Soomaali baa naga badan. Nin yar oo hoose oo qoyskaaga ah inaad uun isaga nacamlaysid wax macnaa ma soo kordhiso. Kala qaybsanaantu faa'iido male. Adduunkao dhan baa waxaa laga yaqaan midow iyo isku daran iyo gaashaanbuursi iyo is uruursi. Idinkuna waxaa ka sheekaynaysaan in yaroo gebigeeduba xoogaaya, dad isku af iyo diin iyo dhaqan iyo ehel ah oo kulligood abtirsinya isugu wada taga, oo abti iyo adeer iyo habaryar iyo seedi isu wada ah, ha la kala qoqobo oo markaa iyagu fiisaha isu qaateen. War waxaasi wax nafle maaha, wax shaqaynayana maahe. Kulligeen waa ina ka badan tahay, waana ina qaadaa ee aynu wada nafacsanno. Haddaa wax tabanaysid ood is leedahay waxbaa horey kuu dhaafay, haddaa lagu siinaya. Haddaanu u advocate garaynaynaa waxaa doontaanba in laydin siiye, haddeer qaata. Waxaa kuu soo haray Imaaraad. Ilaahay baa ina dhaafiyey. Muddaan keligay ka qaylinaya muddo, ma ujeedaa? Waxaan dhegaystay clip qolo Yamaniyiina oo iswaraysanaysa oo hadlaya oo le maxay khasaartay Abudabi. Waxaa la sheegay Abudabi inay ku kooban tahay sharka iyo musiibadu, lixda kale aysan la qabin, gobollada kale, ila Imaaraadku waa imaarado dhowr oo isu tegee, kuwa kale inaysan la qabin, shuyuukhda kale inaysan rabin, raallina ka ahayn waxa ay sharka reer Zaa'id samaynayaan, aysan la qabin, shuqulna ku lahayn. Waxaa la sheegay maxay khasaartaa la yidhi. Waxaan la yaabay 1 mitiroo square ah oo ama dekadda ama airportka ah bay waxay ku kiraysteen oo ka saxiixdeen stoogeskanna hor yaacay oo kale. Ma naqaan hadda dekadda Boosaaso waxay ku kiraysan tahay, ta Berberana waxay ku kiraysan tahay, war kama hayno, heshiisyadii maana arag. Laakiin waxaa ku qoran 1 kilo, 1 mitir oo square ah, every 1 meter square $1 for 50 years. I know Boosaaso 30 years, Berberana 30 sano. Laakiin Berbera at least nimanka jooga reer waqooyi waa ka caqli badan yihiin, waana ka fiican yihiin, waana ka wadanaysan yihiin kuwa jooga Puntland. Puntland waa la cadilay, waxna looma dhisin. Berbera 450 milyan baa la geliyey. Hadda waxaan arkay qoraal DP World ay leedahay Soomaaliya maxkamad baan geynayaa sidii Jabuuti ay u geysay, waxaana ku dacweynayaa dekadda Berbera. Boosaaso iyo Kismaayo midna kamay hadlin. Macnaheedu waxay waxba kama gelin kuwa bayskan xunka ay ka qodqodatay iyo airportka macmalka iyo dekadda macmalka ay ka samaysatay Boosaaso dhabarkeeda. Macno uguma fadhido. Meesha lacagtu ka gashay waa halkaa. Meesha ay rabeen Etoobiya inay ka galaan oo ka quudiyaanna waa halkaa.
Meesha waa ku dagaalamaynaa, dacwaan ka qabnaa bay yidhaahdeen. Oo laakiin waxay aadayaan dacwo iyo maxkamad adduun, xoog ma jiro. Nimankaasi waa huleeleen, ictiraafkiina waa siqiiray. Israa'iilna iyaday ku dabalaabnayd oo ku daabnayda. Israa'iil ma imaan karta keligeed meesha, hana maaha, wax macnaana ma laha. Meeshay timaadana hoog iyo ba' baa yimaadee, wanaag ma yimaado, ganacsi bayse keenayn. Waxaan arkay article ay qoreen oo ay leeyihiin laba hay'adood Mosaadkaa soo qoray, laba shirkadood baanu already tegay meesha oo aanu leenahay oo maalgelin ka samaynaya Somaliland. Labada shirkadood midi waa sirdoon, waxay dhaheen waa surveillance, IT surveillance iyo kaamarooyin iyo oo majaajuusnimay u imaanayaan mise waxbayna tarayaan inayna jaajuusaan miyay u imaanayaan inay yacni maxay khasirtay baa la yidhi Abu Dhabi. Articlekaas aan videogaan dhegeystay, Abu Dhabi maxay khasaartay? Waxay khasaartay baa la yidhi mashruuc gebigiisuba addoonsi camal ah oo heshiisye ay u saxiixeen niman stooges ah oo reer Yaman ah, magaca iyo muuqaalka, laakiin qalbiga ka ah lahaystayaal agoontaas inoo joogtoo kale ah, oo uu saxiixay dalkii oo dhan, dekadda, gaaska, airportka, kulli waxaa lagu bixiyey talaata baysteyn, talaata baysteyn baa lagu bixiyey. Yacni waxaadan qiyaasi karin. Innagana waxaasoo kalea la inoo saxiixay aynaan warka ahayn. Yacni waxaa inala dhaqmay waa dad cadow ah. Imaaraadku waa xasad cadow ah. Imisaan ka qaylinayno lahayn halaka saaro. Marka waxaan leenahay, waxaan arkayaa dad markiiba buq ka kiciyey. Cira waa mideeye. Muuse awalba wuxuu mideeyey, Muuse mideeyaan u bixinay markuu mideeyey garaadadii Dhulbahante. Cirana Soomaaliya oo dhan buu mideeyey markuu cadowgii ugu xumaa uguna fogaa Islaamka iyo muslimiintaba uu yiri waana ictiraaf oo uu keenay Israa'iil baa Islaamkii iska daayay, Soomaaliya oo dhan midowda. Laascaanood baad ka arkaysaa carafta Soomaalinimada iyo calankaasoo ka babanaya meel walba baad ka arkaysaa. Waxaa imaanaya cuqaashii annagana matalaysay, waxaa imaanaya Soomaali oo dhan, waxaa imaanaya madaxdii iyo wasiiradii iyo saraakiishii. Madaxweynuhuna waa imaanayaa, ciddii nabaddiisa sugi lahayd, amnigiisa sugi lahayd. Guutada Danab iyo PSF na waa diyaar, kuwo kaloo ka soo horreeyey oo ilaalada khaaska ee madaxweynaha ahna waa diyaar, kuwo kaloo isaga la socdana way imanayaan insha Allahu tacaala. Qaar waxaan arkaya Xasan waa la dilayaa. Xasan Xamar buu dhimasho u joogaa. Nin lagu bajiyo waa lagu dilayaa Xasan maaha. Xasankii Shabaabka u tegi jiray baad Laascaanood oo amni badana ku bajinaysaan. Laascaanood looma dhowa, meel fog baa la geeyey. Waaga yaaceen oo kabaha gacmaha ku qaateen baa la aad loo fogey oo dani lahaa warka hara, warka hara, meel idiin dhow ha joogeene. Wuxuu rabay midhaa hadeeroo kale madfac inay soo tuuri karaan. Isdaad raacin buu kusoo galay. Kuwa qaylqaylinayo dadka isku dira oo qabaa'ilka u kala dabqaada, dee maanta waxay ku sheekeeyaan male reer hebel imaan maayo, reer hebel shuqul kuma le. Maanta meel gee, cirka la meelaha ka qayliya. Daadxoor baa liyaa, daadxoor waa taqaaniin. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Marka roob da'o oo daad soo rogmado, daadku xasharaad buu qaadaa. Xasharaad iyo qashin isagoo wada ayuu saa u duldulceeyaa. Qashinkaas meelaha geesaha buu uga tagaa, laakiin biyihii xareedda ah oo macnaha lahaa dhulkay ku haraan, doog iyo nafac bay soo saaraan, xoolahana waa nooleeyaan iyo dadkaba. Marka wixii dadka waxtar u ahaa iyo wixii run ka hadli jiray iyo wixii qadiyada ay arrintu u ahayd weli waa joogaan, cid ay ahaadaanba. Wixii daadxoor ahaa oo balaayo kale la socday oo siyaasiyiin soo kaarikaysteenna, daadxoor qashinkii waa haray, dadkii wanaagga ahaana weli waa jiraan. Dadka yaan la isku dirin, yaan la isku kiinlayn. Dadkaasu ma kala maarmo, isma hudho, layskuma diro, loomana kala warramo. Laascaanood waa ka fool dhaqatay. Maanta waxay taagan tahay maqaam sare. Xasanna waa imaaha, waase soo daaha. Soo dhowow madaxweyne. Intaasaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.